Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamay khiyaarta fideogan gaari doono. Salaan qaaliya kadib, waxaan jeclaystay maanta inaan wax ka iraahdo dhacdooyinka hadda ka soo cusboonaaday Soomaaliya, anigoo ku eegaya indha qaanuuniya, indhaha dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga ah, oo aan ku eegayn sida dadka qaarkood ku eegayaan arrimo qabiiliya, arrimo qabaliya. Maalmahan waxaa muuqatay brobagando ka dhana siyaasiyiinta dowladda dhaliilaya, ha ahaadeen xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo aan xildhibaano ahayn. Waxaana baraha bulshada ku jiray maalmahan oo dhan caydooda iyo wax ka sheegooda. Anigoo nimankaas markaan dhegaystay, dee dhaliishii mucaarad dowlad dhaliili jireen wax ka weydaarsan aanan arkaynin. Marka xoogaa si aanan jeclaysanaa looga hadlayay. Nidaamka dimuqraadiyaddu waxay qabaan haddii cidi wax jeediso, waxa ay sheegtay inay been yihiin in la caddeeyo, haddii wax ka jiraanna qaabka loo saxayo laga hadlo. Waxaad ku xigay Sheekh Nuur Baaruud iyo gruub kale oo ayaguna luqadii dowladda ku hadlay, oo ay ka muuqato microfomo cid kale inay yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka soo gudbay markii shalay uu soo saaray xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasoo macnaha loola jeedo aan dib ka gartay, laakiin hadda markii aan la yaabanaa aan lahaa qaanuunka dawligaa xaggay ka waafaqsanta, sababtoo ah haddii uu xildhibaano la warsaday in xasaanadda laga qaado, waa xafiisaa wax la weydiistay. Xafiisyo saxaafadda wax isku weydiistana annagu dee ma naqaano meelay ku soo biirtay xafiis saxaafadda wax lagu weydiinayo. Qodobada uu isticmaalay markuu saxaafadeedka akrinaya ee qaran dumiska la yiraahdo waddankeenna kama jirin, shisheeye waddankeenna kama jirin, sababtoo ah madaxdeenna oo dhan hadda waa shisheeye. Madaxweynuhu waa Maraykan, ra-iisul wasaaruhu waa Norwejiyaan, xeralyaha laftigiisu waa Etoobiyaan. Ma garanayo in laga helayo shan qofood inta dowladda hadda handalgaraysa, shan qofood oo dhalashada Soomaaliya keliya dhalasho ka haysata, ma u malaynayo in laga helayo. Marka dee ajnabiga loo adeegaya ma aqaano hadduusan xeralyahu Etoobiya u adeegayn oo prime ministerku u adeegayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisa waxaan ku ogaa inuu dhalasho UK haystay asna. Inta anigu aan warkooda hayo ma maqal Faarax Cabdulqaadir iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo rag kale, ma maqal dhalashooyin ay haystaan. Labada xildhibaanoo la yiri xasaanadda ha laga qaado ayaguna Intaan ogahay mid waa dhalasho Ingiriis oo isaguna haysta. Marka dee waa su-aale, ma ajaaniba korkeeni ku dirirtay Soomaaliya? Ma ajaaniba ku kor dirirtay? Ilaa anigu ma garanayo ninka double agentiga ah oo double jinsiyada ah oo aan ka tanaasulin dhalashadii, hoggaanka dalka ugu sarreeyana haya, ma garanayo cidda uu daacadda u yahay. Wararka suuqa yiilay waxay ahaayeen madaxweynaha lacagta lagu doortay waxaa bixisay dowladda Qatar, nimankaana waxaa lagu eedeynaya Imaaraadka iyo lacag usoo dhiibay oo dowladday ku duminayaan. Dee waxaas waxaan u malaynayaa provocation inay tahay, dacaayado la isdhaafsanayo weeye. Meesha marka waxaa ka soo baxay wararku maadaama ay sidaas ahaayeen, meesha waxaa ka soo baxay wax la yaab leh. Maxay tahay waxa la yaab kaloo ka soo baxay? Waxaa ka soo baxday dimuqraadiyaddii curdunka ahayd, xorriyatul qowlkii Soomaaliya oo hadda la rabo in awood lagu isticmaalo. Aniga ma garanayo dowladda lagu dumin karo niman gacmo bannaan oo guryo fafariistaa. Dowladda ay dumin karaan, macnaha ay ku dumin karaan anigu ma garanayo. Dowladda in la dhaliilo aan ogolayn qoryaha dadka ku xiraysa anigu iga soo horjeedaana ma garanayo sida ay dowlad usii ahaanaysa, sababtoo ah dowladdii militariga ahaydoo naga duntay ma naga dunteen haddii caburintaasu ay sii shaqayn karto. Hadday sidaas usii adeegi karto, ma filaayo inay ay dowladaasu naga dumi lahayd. Hadda marka waxaan isleeyahay meeshaas dhibaato hore laa ka soo socota, dib u laabasho ayaa ka timid. Xorriyatul qowlkii ayaa qarimaya. Mana filaayo bulsho wada hubaysan oo wada qoryo wadata codkaa laydinku celinayaa inay shaqaynayso. Waayahan qoryuhu ma ayay shaqaynayn, codkaa shaqaynayay, waa la hadlayay, qolo walbaahu wixii ay qabto waa sheegaysay. Dimuqraadiyaddaas codka ayaa ka shaqaynaysa Soomaaliya. Qolo qoryuhu u shaqaynayeen Shabaab iyo dowladda dhexdeeda keliya ay ahayd. Waxaan u malaynayaa hadda inay meel baas u laabatay oo qoryaha in boorka laga jafan doono ay muuqataa haddii aan wax iska bedelin, sababtoo ah sharciyaddii iyo dimuqraadiyaddii la laalay, xildhibaanaa loo hanjabayaa, waxaa loo hanjabayaa muwaadiniinta codkoodii madaxa bannaanaa loogu hanjabayaa. Dowladda wax kama sheegi kartiinaaba laleeyahay, waxba nagama sheegi kartiin, annagaa sidaan rabno dalka ka yeelayna, annagaa muwaadinkaan rabno dhiibayna, annaga maya, ma filaayo inay annaga shaqayn doonto. Anigu de waa yaab, waa yaab weeye, wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo ayaa aniga ii soo baxay. Kolley qabyaaladi ma jirto oo dee ma filaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in saacaddan lagu hayn lahaa haddii qabyaaladi shaqaynayso in lagu hayn lahaa xabsi aan sharci ahayn, qafaal in loo haysan lahaa ma u malaynayo. Laakiin qabyaaladan jirin oo qabyaalad la-aanta aa dhalaysa. Laakiin groupka hadda meesha ka shaqaynaya, groupka hadda ka shaqaynaya ma sii shaqayn doonaan dimuqraadiyad la-aan. Suuragal maaha inay dimuqraadiyad la-aan shaqeeyaan. Waxayna tegi doontaa nin walbaa wuxuu kara inuu sameeyo. Waxaad karta sameeyay tegaysaa. U malaymaayo marka in ay wax fiican tahay in sidaas la yeelo. Su-aalo badana ka soo baxaya.
Xeraliyaha iyo dadka talada bixiy amarkaa bixiyey ma danaynayaan Soomaaliya inay sii jirto? Ma muuqataa inay dad danaynaya Soomaaliya si qaabka ay usii jiri lahayd inay yihiin? Aniga shaksiyan waxaan isleeyahay, haddaan garashadoodu aysan dhimanayn, waxay ku talagaleen inay, maadaama aysan xukumaynin, inay Soomaaliya meeshii xumeeda ay ka timid ay u laabato, maadaama aysan sii xukumi karin oo ay u muuqatay muddo sanad ka yar inay fashilkoodu kusoo muuqdeen, inay muujiyeen inay qaa'imul wadaniin yihiin oo ay dhiibeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa ka dambeeyo muwaadin Soomaaliyeed in dal kale loo dhiibana, waxa ka dambeeyo anigu lagu aamini karo ma garanayo, ma sheegi karo. Qalbi Dhagax kabacdi wax lagu aamini karo oo ay laleeyahay waa laga sugi karaa ma garanayo. Dadka danaynaya waxa ay danaynayaan ma dadkii kacaanka ku libin qabayoo qaabkii kacaanka u shaqaynayay ku barwaaqoobay, Soomaaliyana halaagga u qoray, ayaa weli raja uga jirtaa kacaan kale oo dadkana rafaadiya, ayaguna ay ku liibaanaan? Aniga ma malaynayo taasu inay suuragal tahay. War taasi suuragal maaha, war taasi suuragal maahan ee bulshada yaan halaag loo qorin. War taasi suuragal maaha ee bulshada yaan halaag loo qorin. War taasi suuragal maaha yaan bulshada halaag loo qorin. Taasi aniga agtayda waxay ila tahay waa calaacalti baan ka soo baxeen in dowladdii kacaanka qaabkii ay u shaqayn kartay iyo shuruucdii ay iyadu ku shaqayn jirtay in lagu shaqeeyo maanta suuragal maaha. Yaan Soomaaliya magaceeda lagu diinayn haddii nimankaanu ay ka garasho tahay sidaani, garasho hadday ka tahay, haddii ay muddo kale sii joogaan xilka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, hadday muddo kale sii joogaan xilka, waxay iigu muuqataa inaan magaca Soomaaliyeed lagu diimi doono, magaca Soomaaliyeed in lagu diimayo, sababtoo ah awalba dee Soomaalidu inta kala dhimatay ay kala tagtay oo sidii laysugu keeni lahaa lagu dhibanaa. Laakiin niman awal wax faryasuulinayo oo wax walba u dulqaadanayay oo xeer dhaqamaynayay ayaa joogay. Laakiin hadda nimanka caamaynayo dowlad militariya oo dalka xoog ku haysata inay u yimaadeen oo kale ama ku qabsadeen u dhaqmaya ayaa soo muuqata. Taasi marka waa la og yahay meeshii madoobeedoo laga yimid. Ma filaayo inay dadka ku celi karaan meeshii madoobeedoo laga yimid. Marka waxaan isleeyahay wiilashaas ha loo caqli celiyo, wiilasha ha loo caqli celiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yaan mar kale mugdigii laydiin celin, yaan mar kale laydinla goynin. Dadka fekerka dowladdii kacaanka qabana gacan adag haddeer ha lagu qabto, gacan adag oo waxay hallaabay dowladdii kacaanka ay ku hallaabeen qaab dhaqankii dowladda kacaanka, wixii Soomaaliya burbur iyo 27 sannadood oo ay iyadu sii maqnayd, waxa la xallin waayey iyadaa ka tagtay. Soomaaliya la weynayaa wax u eg haddii xataa la soo celiyo, wax u eg hataa hadday yimaadaan Soomaaliya la weynaya. Sidaa awadeed waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeeday, garaadkiinu ha idin tuso, ha idiin muujiyo in aysan waddadaas mugdiga ahu aysan ahayn mid lagu laaban karo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda wax isbadan iska bedelaan fakar xumada Khayre iyo Farmaajo ee ku salaysan in dadka lagu xiro aaraadooda, in lagu xiro dhaliilaha, in dhaliil nacayb dadka loo laayo. Assassination siyaasadeed weeye waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey. Waa la dilay ninkaas. Waa dee kolley anigu hadda inuu nool yahay maba aqaanba, laakiin hadduu xataa nool yahay waa la dilay. Sharciga waddanka wuxuu u dhigmaa Bahalkii assassination, political assassination iyo qafaal siyaasadeed, iyo qafaal siyaasadeed. Marka qafaal siyaasadeedna suuragal kama ahanayo waddanka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku muujiya dareenkiina in aan qafaal siyaasadeed cidina u qabsan karin waddanka. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.